Tahay iyo shilin.
Ahey.
Marka haddaan shacabna jirin, lahaa kitaab bay gacanta saareen ay noocan yihiin.
madaxina jirin, Abti, kitaabkaba waxay u haystaan. Abti, kitaabkaba waxay u haystaan, wallaahi inaanan been ku sheegay, dad inaanay anigu dhaar baaban ku maraya, waayo nin kitaab gacan saaray oo yidhi inaan wadankayga, dalkayga, ciidayda, calankayga, dadnimada dadkayga aan daacad u ahay oo aan xaq ku xukumayo, diinta islaamka ku xukumayo, Ilaahay baan kugu dheeray oo waxaa samaynaya nin islaama miyuu? Ila Ilaahay buu ka been sheegay kii abuuray. Markaasaynu naf ka sugaynaa, Ilaahay ayuu dagaal kula jiraaba. Wado abti.
Horta Kutubta caadiga kitaabka Ilaahay horta ma ku dhaartaan?
Abtiye waxaan Maya abti, waxaan isiri Bible, abti, Bible bay ku dhaartaan baan isiri.
Ma wax loo soo ekeysiiyo horta kitaabka yaa huba horta inay kitaabka ku dhaartaan?
Ya.
Miyaa lawa googo'i lahaayeen? Gacmuhu maxay u googo'i waayeen? Mise shayaadiinta waa loo dheereeyaa oo dembigaa lagu sii badinaya?
Abtiye, mid mid yar mid yaroo annagaaba gabadhii isku xumaadeen.
Moji,
Waa Burco. Inanta reerkoodii baa kusoo kacay. Ha laga furo, waa caynkan, ha la geeyo maxkamadda, caynkan. Qaadigii baa loo geeyey. Markaasaa la yidhi, war gabadha miyaad furaysaa? Markaasuu, maya xaakim, laba dalqad khasaba. Xaakinkii baa yaaba, yidhi, no, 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 qasab waxba kuma furma. Markaa waxaan tidhi, abtiyey, nimankaba waa niman la qasbayo. Ya, wado abti, wado.
Abtiyo, midda kale waxa ina inkaara inagu dhaca, waxaa ka yaabanahay waxa isku wada midka maxaa meesha isugu keenay? Ilaa koone ilaa koone mid daama ma jire.
Abtiye, wax meeshan bilaaya socoto.
Waxa noocana maxay lagu soo ururiyey? Miyaan inkaarayna haysan?
Abtiye, maya, waxaan u malaynaya waa la isxaraynayaa, anigu yaabay ya.
Wax weyn abti, Soomaalidu dunubyo waaweyn baynu gallay because waxaan ilaa koone ilaa Koone meel Soomaali dhulkeedoo dhan maxaa wax isku midka ina wada oo mid wax nooca isku ah ee halka warshad ka soo baxay waxay.
Ilaa koone. meel bad qabtaa ma Yaabne ma yaabteen buu yidhi, salale ma salasheen.
Midda kale, nin dhan adduunka, midda kale taariikh xumaday kaga tegayaan baa adduunka Ilaahay if iyo aakhiraba way taageen. Bal nin dhan oo le wadan dhan iyo dhul dhan baan ina saan kursigayga usii fadhiyo baan amxaar siinaya oo dad waxaas dad dhex jooga oo dad nooc walba sheeganaya Oo sheeganaya.
Ay u sacabinayaan, ay u sacabinayaan. Markaasaa weliba kaga daran taabti wuxuu u yeedhay kuwii dhulkoodii iibinayay buu wuxuu uga yeedhay Lughaye Saylac isaguu dheelow kareeyuu yidhi, sidaad moodeen maaha, waa laygu kacsan yahay, Jabuuti igala hadla, jamhad bay igu abuuraysaa. Hadda waa kuwii dhulkooda uu iibinayay baddooda intay bamba ula geli lahaayeen ayuu dabadeeto iyagii buushaa u qubaya, buushaha, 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 hooya.
Intaa ma xusuusan waaye, ma oran waaye xabashadina duqaysaa dhulka ayga siinaysa dadkayga ku maqan yahay? Intaa keliya ma xusuusan waaye?
May, ma jirtee, ma jirtee.
Ilaa adiguba diyaaradda halka saartoo tiri Hargeysay duqaysay.
Ma jirtee.
Annaga tii xabashideenna duqaysay.
Ma jirtee.
Intayna duqayso dadkayga xasuuqday baa leedahay dhulkiini baan siinaya. Adduunka abti taako laysma amaahiyo.
Laysma amaahiyo.
taako Waa isku madha adduunyada isku qataa taako iska daa wax ka weyn. Isna wuxuu yidhi amxaarkii intaasoo boqol ku fekerayey inayba dhulkan maxaa la yidhahda iyagu leeyihiin oo ku taabaya, midba midka ka dambeeyo uu sii dhiibayey buuba yidhi dhul baan basriin kuu siinaya saan kursigan usii joogo kursigan yahay.
Bal ka war.
Inuu berri dhimanayo, inuu saa dambe dhimanayo moor buu hayaa bas la ku rid.
May.
Marka abti dad liitaynu nahay oo itixaaman oo musiiba haysato. Midda kale abti, oo hal wax baan kaga tegaya oo dhaqan xumaa oo Soomaalidu abti waa dad liitaa, runtaa ma kuu sheegaa, waa dad liito iyagu isneceb, naftoodiiba neceb, qof kastoo shaksiga Soomaali isagaa isneceb.
Hey.
Waxay isku neceb yihiin abti kuu sheegaya. Afkooda eeg, nin kastoo qof kastoo hadlaya af qalaad aqoonta miya, wasiirka af qalaad aqoonta miya, madii magacawdi xagaan ka shaqaynaya. Meel kastoo dhulkii Soomaalida tagtid af ajnabi baa ku qoran, yay ugu qoreen?
Bal ka war, bal ka war.
Nin kastoo inta soo taaga wuxuu ku hadlayaa shan, hadduu shan eray dhaho, shan hadal dhaho, Saddex waa af ajnabi, af ajnabi weeyaan.
Bal ka waran.
Yuu la hadlayaa?
Waata la yaaban yahay.
Waaba dad iyagu iska faanayo, iyagiis neceb. Adduunka Ilaahay oo dhan.
Damaad waxabay kuleeyahay, abtee wuxuu kuleeyahay mataqaanaa?
Ya.
Wuxuu ku odhanayaan Ka wariye, kii wariye ahaabaa wuxuu leeyahay halkan oo ay ku soo dhoweeyeen dadka afka Soomaaliga ku hadla.
Ya.
Bal hadda eeg, maaha dadkii lahaa. Markaa eeg, dadka way ku hadlaane, maaha Soomaali. Ogow, yacni dhaqankaagii, eegabti, dhaqankaagii iyo diintaadii ayaa waxaa lagu soo qaaday iminka mid garhku intaa leegaya soconayso. Tolow imise jeer buu Qur-aanka dhameeyo tolow?
Abti, garka waa la iskala baxay.
Hay dhegeyso.
Diin ma aha.
Hay dhegeyso. Ayaa markiiba wuxuu dura, wuxuu yidhi markii Xabashida heesta loo qaaday ayaa nin xag jira oo khawaariij, Cabdimaalik Coldoon, ayuu markiiba duqeey ayaa ka hadlay buu yidhi. Hadda waa qoomaluud, garhkuna intaasuu leegyahay, waana qoomaluud.
Hadalladan
De waa qoomaluud ninkani.
Waxaas iyo waa hadaladii, dee waa hadallada reer galbeedku isticmaalo, qofka kasoo horjeeda u isticmaalaan. Marka hadaladii bay iska koobiyeyeen because iyagu waxba ma alifi karaan, waa hadaladii reer galbeedka laga keenay.
Ahey, hooyadaaba khawaariij.
Iyagu waa baqbaqaaqdii ka daba baqbaqaaq lahayd wax kale wax, laakiin iyagu wax maskaxdoodii halabuur ma keeni karayaan. Abtiyo, waxaan ujeedaa marka ujeedadeedu waxa weeyaan adduunyada dadka madaxda iyo cid kasta adduunka waa adiga arka, qof aan laba luuqadood, qofka ugu yar laba luuqadood buu ku hadlaa adduunka. Dadka madaxda ah adduunyada madaxdoodana shan luuqadood iyo afar luuqadood bay ku hadlaan. Weligaana ma arkaysa hal kelmad, kelmad waaxida inay kusoo daraan ma arkaysa hal kelmad.
Ah, ka yaabi.
Kuma soo daraan, ma garatay? Marka horta dad sida noocan horta baynu nahayba. Ta kalena abtiyo, waxay nagu dhacay sinjigeenii, sinji wareer baa nagu dhacay. Wuxuu inoogu dhacay inagu afka Carab ma nihin. Anu dadka yaraada Carab baan nahay waa nabcay, waan kasoo horjeedaa. Carab ma nihin.
Laakiin Maya, Carab ma nihin.
Haddaynu Carab nahay, dhulka Carabta maxaynu u joogi?
Maya, Carab ma nihin, dad muslima
Dhulka Carabta maxaynu u joogi weyne? Kowdhe, maxaynu ugu ekaan weyne? Labadhe, maxaynu Carab ugu hadli weyne? Waa dad liita in adiga lagu sheegto iyo inaad cid sheegatid, waa in adiga lagu sheegto dad qab leedahay. Adiga lagu yidhahdo adigaan kaa nimi. Maaha inaad dad kale isku dhedhejiso. Carabna ma nihin, ilmo Aadan baanu nahay, Muslim baanu nahay, Cajeb baanu nahay, Afrikaan baanu nahay, Soomaali baanu nahay. Carab ma nihin, cid kalena ma nihin. Intay qoran lahaayeen oo dhihi lahayn adduunkuba anagu naga yimi, dhulka iyagu adduunkuba ka yimi, Aadanba halkanu ka yimi. Ila dadka taariikhaa way qortay, dadka ma taariikhana ma wada runba?
May.
Wax wada runi ma jiraan taariikhana dadku qortaan ay ku faanaan maaha. Marka inagu ma waxaynu nimi Carabti la hadday ahayd 500 iyo waxay ahayd 1400 iyo wax wey, 1400 baynu inagu jirnaa markaa oo nimi halkan. Ila markaynu maxaa la yidhahdaa, faraacinadii iyo fircoonkii baan xidhiir la lahayn oo dhulkeena dhiman jireen. Inagu marka maxaynu war dulinimada iska daaya. Carabna ma nihin, cid kalena ma nihin, intaan soo sheega baynu nahay. Dad ilma Aadam, bini aadamkao dhan Aadam buu ka yimi, bini aadamkao dhan Aadam buu ka yimi. Ciid baa laga sameeyey, ciidda noocyadeeda kala duwane, mid cad iyo mid barawna iyo mid noocyada oo dhan oo la isku daray wey. Bini aadamkuna halkaas ka yimi, mid madow, mid cad, mid barawn, mid nooc kasta u eg, halkaasay ka yimaadeen, halkaasaynu ka nimi. Awalan Aadam, bini aadamka marka laga yimaado, Muslim baynu nahay, Cajab baynu nahay, Afrikaan baynu nahay, Soomaali baynu nahay, halkaasaynu nahay. Marka dadkana isku dhedhejinaysaan iyo Carabtana isku dhedhejinaysaan iyo dadka kalena isku dhedhejinaysaan, iska daa, ma nihin Carab. Dalkan abala markaa laydinku haystaa, laydinka qaadanayo, laleeyahay Carab baa timi, meel ka timi. Marka maxaaradii baaba u sheekadoodii baaba u hirgelinaysaane. War caqli yeesha, cawaannimada isdaay. Dadka wax qoraan xitaa, dadkooda wax qora xitaa ee barofesorada sheegtay qabyaalad bay qoraan xitaa, taariikhda ma qoraan. Taariikhdoodii oo dhanna way naga luntay, waxna waa layna ka xaday, waxna waa lumeen. Marka dulinimada iyo daciifnimada iska daaya iyo jaahilnimada iyo cawaanimada. Carab ma nihin, ma nihin Carab. Carab iyo Cajab baa jirta, Cajab baynu nahay, ma garatay? Haddaa Carabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uga dhowaanaysaan, Carab iyo Cajabba waa Muslim. Inta muslimka Ilaahay muslimnimada ka dhigay ku dhaqda, Nebi Maxamed u dhowaanaysaan caleyhi salaatu wasalaam, u dhowaada, wuxuu sameynaya sameeya, dariiqiisii raaca.
Hadday ujeedadu taa idinka tahay, laakiin taa idinkama ahe, jaahilnima idinka tahay. Ma nihin Carab abti, waa nacba anu dadka waxaa ku hadla isku dhedhejiya dadaan ahayn. Annagaana laka yimi maa tiraa inta kale cid baanu ka nimi, cid isku dhedhejinaysaa. Arki jimca mubaarak, insha Allah faraj khayr qaba Ilaahay noo soo dejiyo. Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay. Saaka intaasaan idinkaga tegayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin jamca mubaarak baan idin leeyahay. Jamca mubaarak, jamca mubaarak. Wakaa wixii hawle soo kordhana insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaysay. Nabadgelyo sarageena dambe. Salaamu calaykum.